Salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo xidhiidhka ka dhexeeya horumarka. Waxaana ugu horrayntii, isagoo dhallinyarada kula dardaarmaya ilaalinta amniga iyo ka fogaanshaha nabadgelyo xumada, islamarkaana isdultaagaya dhacdooyinkii u dambeeyey ee Boorama ka dhacay, uu xusay.
Waar waddankan dhallinyar baa amalkay ku xidhantahay. Waar waddankan ilaaliya. Waar bam la tuuraay oo lagu tuuro xafiiska, waa xafiiska keliya magaalada ugu qurux badan magaalada, muxuu maaliyaddu. Waar bam lagu tuuro meel dad abriye ay joogaan oo dad masaakiin, beeg washmaan baa jira, dad baa jira. Ninka dambiilaha tuuraya muxuu yahay? Macadow baa lagu tuuraya, ayaa lagu tuuraya. Waar gobonnimo maaha waxaas, waa gunnimo. Ninka halkaa bam ku tuuraya, wallaahi billaah, gobonnimo maaha. Waar adduunku wuxuu dhaafay, waxa la dhaafay, waxa dagaal la dhaa uu dhammaanayaaba. Ma kii baan dib ugu noqonaya? Ilah waynoo celini.
Ahmiyadda nidaamka dowladnimada iyo kala dambaynta ayuu iftiimiyey. Haddiise taasi la waayo, sheekhu waxa uu ku fogaaday meesha ay bulshada ku hagayso, waxaana uu si qoto dheer diiradda u saaray.
Nidaamkeenna oo dhan haddii la waayo, cashuur la qaada iyo nidaam la waayo, wallaahi inuuna masaajidkaasi masaajid noqonaynin. Fawdadu hadday dhacdo, dad badan oo waxaa jira fawdada jecel. Ninka walaalkaaya ee kuu dhow ayaa adiga ayaa wallahi ku bilaqaysanaya.
Natiijada nabadda iyo dowladnimadu ay dhaxalsiisay Boorama ayuu mar kale soo qaatay, waxaana uu si gaar ah uga faallooday fursadaha ay haystaan qalinjabiyayaasha iyo kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha, waxaana uu yidhi:
Bal inta jaamacad ku taalla magaalada Boorama eeg, inta soo baxaysa eeg, inta dhalinyar soo baxaysa, inta wax baranaysa, inta qalin sidata, bal eeg. War dhulkan inaan ku noolaanno oon wax kala soo baxnaan u baahnay, oo cilmigiina wax kala soo baxdaan. Maanta waddadu waa muhiim. Waddo waa ta la isku dhaafay. Waddadaa maanta Ilaahay au keenay ee imka seerfagii la waday halkaa, muxuu ahaa, isu xidhaysa, muxuu ahaa, Boorama iyo Lawyacadda isku xidhaysaaye, waa nolosheenna koobaad weeyaan, soo maaha? Waa waddadu waa nolol. Baddaa kalluunkaan ka soo qaadanaynaa. Waddada in badan baan sugaynay. Warma markay waddooyinka inoo bilaabmeen baan haddana yaan ciyaarnaa.
Ugu dambeyn ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku dheeraaday Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo sida ay u tahay dal la wada leeyahay, waxaana isagoo taariikhda soo daliishanaya uu yidhi:
Beesha dhexe iyo dariifada marka la leeyahay waa erye la soo tuuray. Waxbaan isku darsannay dadkan, alcahdu walmiithaaq, ballan baa la galay, waxbaa la wada dhistay, waxbaa la wada leeyahay. Waar waxbaa la wada leeyahay oo la isku darsaday. Ninkaynu yidhahdo waxba lama wada le, waa beentiisa. Aniga isoo dira. Waxbaa la wada leeyahay. 10 sannadood buu Daahir Rayaale madaxweyne ka ah magaalada Somaliland. Kuma dafiraya waa kaas. Ma dadkii madaxweynaha shalay ka habaa maanta odhanay walan haystaa? Maanta tani madaxweynaan ka noqonnay, intaasoo wasiir baan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya ku-xigeen yaad leedahay, jananaad ku leedahay. Waar Ilaahay meesha Allah inoo barakay, amiin dhahada. Waar Ilaahu inoo barakay dhahada.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.